Hadaaftimo gacanka waxayntooda lalama wareegin, degmada Yube oo galbeed naga xigta ayay la wareegeen. Annaga nooma iman dee colley sheegayaaba hagahaaga ka day, wixii kugu soo socdaa waa kugu soo socdaa, kugu dhawi weye, ma garatay? Colkuna dee waxa weeye intuu doonuu socon karaa, laakiin waxaa cel dawlisa waa loo dhacaa, laakiin sida looga noqdaa way adag tahay, ma garatay? Dhaqdhaqaaqan iyo mudaaharaadkan iyo waxaan soconayeyna waxaa dareen ay muujinayeen dadka deegaankani. Shalayna Yube waxaa ka dhacay mudaharaadyo lamida, marka dareenkooduna ayay muujinayeen inaan waxa ka rabin, inaanan ujeedin horumarkooda iyo danahooda inay wataan ayay ahayd. Marka in cidda qalqal ka geliso dad ujeeda maaha.
Waan gartay. Marka haatan yaa degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ku sugan?
Degmada Hadaaftimo dadkeedii baa ku sugan, dadkeedii iyo maamulkii ay ka tirsamay baa hadda ku sugan xilliga kan, laakiin anigu mustaqbalka iyo berito cilmi qeybka ma aqaani.
Laakiin wararka qaarkood, guddoomiye, waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay gudaha degmada u galeen, islamarkaasna ay wadooyin fara badan oo gudaha magaalada ku yaala ay gooyeen, gaadiidkii dadweynaha ee magaalada Ceerigaabana ay sidoo kale horistaag ku sameeyeen. Wararkaas maxaa ka jira?
Meesha ay gaadiidka ka soo celiyeen waa Yube ee Hadaaftimo maaha. Hadda Hadaaftimo waxa weeye reer Hadaaftimo ayaa joogay, dadkuna waa kii mudaharaadyada ka sameynaya, waxyaabaha ay diidan yihiin iyo waxyaabaha soo socda ay ka cabsi qabaan weeye iyo qayladhaan ay bixinayaan iyo dareenkooda ay muujinayaan weeye.
Waa tahay. Bal haddii aad sawir guud naga siiso xaaladda magaalada haatan waa sidee?
Xilligan de waa nabadgelyo, laakiin waxa weeye dhegta taagan.
Waa gartay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaga laftirkoodana Puntland ka socda ayaa gobolka ku sugan. Iyaga laftirkooda wax xidhiidha oo aada la samaysan ma jirtaa, maadaama culays ciidan aynu dul saaran yahay?
De waxa weeye nin walba mas-uuliyaddiisa waxay tahay wuu ogyahay mas-uuliyadda, nin walba mas-uuliyaddiisa iyaga weydiitaa nin walba mas-uuliyaddiisa. Laakiin annaga Hadaaftimo ahaan haddaadna weydiisa xaaladda iyadu waa sidaa weeye, dareenka iyagu waa caynkaa, laakiin inkastoo mas-uuliyada mas-uuliyaddiisa weydii.
Waa tahay. Haatan maxaa idiin qorshaysan maadaama aad maamulka gobolka aad ka mid tahay, guddoomiye?
De waxaa noo qorshaysan annaga nafteyda waa difaacaynaa, sharaftayadana waa difaacaynaa, maamulka iyo dowladdana waanu gaarsiinaynaa, iyana way og yihiin. Laakiin dee hadal iyo cambaarayn Yuhuudda wax ka yeeli haddii la cambaaraynayo, ma garatay? Annaga waxaan ku niri dee ficilka kaasaa ugu horeeya. Qofku waxa weye marka hore qofkaan wax dareemin wax diidin miyuu ficil la yimaada? Annaga waaba diidnay baan kugu yidhi. Xagga maamulkaa sheegaya dhulku waa abaaro, waxa weye waa xilli jiilaal. Insha Allah taa Ilaahay baan ka rajaynaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo.